Argagixisada Daacish ee ku dhumaalaysanaya buuraha Calmiskaad waqtigan la taagan yahay waxay u tahay waqti daran, sababtoo ah waqtigan hadda in la hadlayo waxaa socda dagaal ay ku qaadeen ciidanka dowladda Puntland. Argagixisadii waxaan ku yidhaahday duqayn meel kasta, xagga iyo xaggaba waxaan ku oo baa lagu xiray. Ciidankii masoojeestayaasha dowladda Puntland waxaan ku guulo waaweyn bay markaba deg deg waxaan ku gaareen. Kii horoo yaalla, kii dhexoo yaalla iyo mid kaloo hadda cusub. Waa arrin waxa weeyaan deegaanka khatar ku ah. Dowladda Puntland markaan waa soo jeesatay. Waxaan ku ciidanka dowladda Puntlandna tallaabooyin aad aad u wanaagsan bay waxaan ku rahday qaadeen. Guulaha isdabayaalka ah ee ciidanka Puntland iyo dowladda Puntland gaartayna waxaa horseed u ah, number one u ah, waxa weeyaan waa shacabka Puntland. Maanta ay sabti tahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka hortiisa istaagay, wuxuu yidhahday ciidamada dowladda Puntland baan garab istaagaynaa iyo dagaalkan Daacish lagula jiro, iyadoo dagaalkaasuu socday 2 bilood iyo bar. Waqtiga hadda la taagan yahay madaxweynaha maxaa ka hersiin? Madaxweynuhu ma durnaa, ma xanuunsanaa, ma hurday, ma hadda soo toosay? Allahu aclam. Ahlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta meel badun dacalada ka joogtaan, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Waxaan ka codsanaya channelkan subscribe inay saarto kuma santay daawashiisa meel kastoo joogto. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Kaabe haddaa horey ila joogto, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Haddaa hadda kadib itmin, waxaan ku leeyahay welcome, soo dhawow. Waniba aniga diiradaydu waayadan labadan bilood Daacish iyo argagixisadan Al-Shabaab ee ummadda Soomaaliyeed wereerisay iyo diiradaydu saarnayd. Hadba update-ka warka ugu dambeeya ee nimankan khawaarijta ah ee ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey, dhibayna, Soomaaliyana curyaamiyey, inaan horta mar walba update ka siiyo waa wax aan go'aan ku qaatay ilaa nimankan deegaanka laga saaro, dhulka laga saaro Soomaaliya oo dhan ba. Shalay, daraad, waqtigan hadda la taagan yahay, argagixisadii Soomaaliya ku sugnayd goobaha kala duwan ku dhumaalisanaysay godkoodii baa loogu galay. Ciidamada koonfurta Soomaaliya jooga, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, daraato guul weyn bay gaareen. Shalay baabuur bay waxaan kula gubeen, maanta baabuur bay gubeen. Dhanka kale fiiladu xaggana waa ka socotaa. Ciidanka Puntland oo ruqaansaday shalayna, ruqaansaday daraadna, ruqaansaday, waxaan ku yiri meydkoodii waxaan ku raaday 80 isagoo kor u dhaafay yuu meesha daadsan yahay. Waqtigan hadda la taagan aan ku hadlayo waa uu socdaa dagaal kalaa socda. Ciidanka Puntland waa cibaadaysanayaan. Ciidamo kaloo Imaaraadku leeyahay oo diyaaradaha dula ku samugulaya qubaanta ku kacay iyo kuwana dula ku samugulaya wax duqeeye ee droneska iyagona kor bay ka duqaynayaan. Waqtigan la taagan yahay markiiba dagaalkoonan soconinba 20 daqiiqo meydkoodii baa meel walba yaalla. Wargixisadii waa carartay, godkoodii baa biyo u galay. Dhaawac hataa nool ay ka carareen bay hadda ciidanka Puntland qabteen. Ku darso dadka noocaasi ajnabiga ee soo duulay, haddaan ku dhaho hal qof oo Soomaaliya kuma jiro. Waa Carab hadday noqoto, Afrikaankan waxaan kura hadday noqoto Etoobiyadaas, waxaan kura Oromo, balaayo, bakti, jinno, jaan dhan yaa waxaan kura horta meesha waxaan ku rahday lagu dabsaaray. Dabsaarku waa soconaya, dowladduna waa guulaysanaysaa, shacabkuna waxaan ku rahday 100% waa garab taagan. Maalin kasta waxaan arkaynaa, waqti kasta waxaan arkaynaa ciidamada Puntland in lala garab taagan yahay, gargaar noocu doonaba ahaadee, hadday rasaas noqoto, hadday noqoto cunto, raashin, biyo, wax kasta oo askari u baahnaa, moraal hadday noqoto, dowladda oo adula ku leeyahay, dhalinyarada hadiyeyada ah ee goobaha waxaan ku rahday adag waxaan kura ka dagaalamaya, magacyadoodu qoranaysa guulihii ay sameeyeen. Waayo laannahu dagaalku markuu dhammaado waxaan ognahay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni inuu adula ku samugulaya ciidamo badan oo dhalinyaro oo waqtiga hadda joogto maanta hadda aan darajo lahayn inuu darajooyin siin doono. Itusoo itaabsiina ay tahay barnaamijku, waayo ninkan askariga waqtiga hadda la joogo furinta ka dagaalamaya waxa uu gudo iyo waxa uu gala waa la arkayaa. Howlgalkan soconaya labada bilood iyo barkaa ma noqon mid dhicisoobay ee wuxuu noqday mid guulaystay. Waataan wada arkayno dhul ilaa iyo 300 kilomitr ilaa 400 kilomitr gaaraya yaa muddo yar baan ku uraada lagu soo waxaan ku uraada lagu qabtay. Inta hadda ay joogaan waa intii ugu dambeysay. Bad baa xagga ka xigta, meel ay u tallaabaan ma laha. Saraakiishoodii kuwa ugu waaweynaa ee nimankan argixisada ajnabiga ee dalka kusoo duulay waxaan ku rahday meeshaa la dhigay oo waa qaarkiin waa ku arkayseen meedadkooda. Qaar ilaa hadda iyagoo dhaawacay tunka ku wataan, qaar waqtigan hadda la taagan yahay baa laga dhigay oo waxaan ku rahday ciidamada Puntland baa waxaan ku ka dhigtay. Sidoo kale qaar baa hadda maxaabiis ah. Inkasta oo dowladda Puntland intii dagaalkaas bilowday nimankan ajnabiga ah hoosta laga xariiqay inaananba dagaalba lagu qaban nimankan, oonan xabsi iyo dhaqan celin midna waxaan ku aan loo samayn, ee meesha la arko lagu toogto. Waana go'aan inta adduunka ku sameeyay dowladdu gaartay iyo dadka shacabka iyaguna ay raalli ku yihiin. Kuwa kale argixisada koonfurta Soomaaliya joogay, shacabka Soomaaliya dhibaateynaya, iyaguna waxay u tahay maalma kharaar bay u tahay, sababtu waa 3 beri oo isku xigta oo dagaal waxaan ku yiri kharaar ku socdo, khasaare badan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada qabaa'ilada deegaanada degan ama Macuusley oo kaleeto Ay gaarsiin argixisada waxaa laga dilay sidoo kaleeto niman saraakiilaha oo lafdhabar u ahaa, iyana meesha la dhigay oo ciidamada xoogga dalka Soomaalida ay dileen. Deegaana waxaan ku laga qabsaday, baabuur fara badan laga gubay. Shacabka koonfurta Soomaaliya meesha ay wax ka khaldanaayeen hadda yaqiinsaneen, waxay xaqiijiyeen, hoos ka xariiqeen nimankan ku dhexnoolaanshahoodu inay kow iyagu waxaan ku horseed u ahaayeen. Shacabku hadday waxaan ku nimankan iyagu isku kusoo jeestaan in nimankan uu meel ay ku gabadaan ay waayayaan. Shacabka koonfurta Soomaaliya weliba bilaabay inay diidma sameeyaan ururka argagixisada Al-Shabaab, iyadoo aan weliba ognahay magaalada Muqdisho guryaha iyo dhulka iyo adduunka kusii guriya cadaalad oo kaleeto inay ku dhex milmeen, oo ay magaalada Muqdishoba laba dowladood waxaan ku ama laba hayood ay ka shaqaynayso hadda dhanka magaranaysa cadaalad oo kaleeto. Dad magaalada Muqdisho jooga oo inay u tagaan dadkan argixisada ah adduunka kusii mugulyahay ay hebel baa naga haysta dhul iyo meeshii ay dowladdu u dacwoon lahayn inay u dacwoonayaan ururka argixisada Al-Shabaab. Bakhaarada ku yaala magaalada Muqdisho saan wada ogsoonnahay laba canshuur baa laga qaadaa, canshuur dowladda qaata, canshuurta kalena waxaa qaata argixisada Al-Shabaab. Taasna haddana diid maa timi oo shacabkii 100% way soo jeesteen. Waxyaaba waxay ka arkeen shacabka reer Puntland ba waxay ka arkeen wax fara badan oo iyaga ka maqnaa. Argagixiso meesha ay joogto nabad ma taallo. Argagixiso meesha ay joogto waxa yaalla waa cuqda, xaasinimo, waxaan kuri dil, dhac, adduunka kuusoo kufsi, maandooriye. Saan wada ogsoonnahay ururka argagixisada Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya jooga deegaanada ay haystaan oo dhan waxaa ku beeran xashiish baa ku beeran. Khamriga Soomaaliya laga cabo 100% waxaa laga keenaa iyagu deegaanada ay haystaan, iyagoo dadka u sheegan inay diin wadaan, laakiin diin maaha waxay wadaan, waa diin shayaadiin. Shacabkuna in badan waa hadda waqtiga la joogo way fahmeen. Argagixisa meesha lagu arko shacabka Soomaalida waa inay la dagaalantaa, ama Daacish ha noqoto ama Al-Shabaab ha noqoto ama jinni kale ha noqotee. Nin waxaan ku yiri mabaadii khaldan wataa oo dal shisheeye ka keenay oo ajnabi ku wataa, adeer waa inaad iska bacaysaa, waa inaad iska celisaa. Dagaalada ee ka soconaya gobolada dhexe iyo gobolada bariga Puntland waqtiga hadda la taagan yahay, ciidamada Puntland waa ruqaansadeen. Waxaan ku nimankii argixisada ajnabiga ee dalku soo duulay, waxaan ku rahday niman badanna waa ka dileen, midad badanna waxaan ku rahday dula kusan meeshii bay daadsan yihiin, kuwa hore iyo kuwa kale waa ruqaansadeen. Sida Al-Shabaab ee koonfur Soomaaliya ka dagaalamaysa, argixisadan caalamiga ee ka dagaalamaysa buuraha Caalmiskaad iyo Puntland, wixii warar soo kordha halkaanaan insha Allah Abdullahi raado kuula soo wadaagaya. Channelkan waxaa ka codsanaya subscribe sar, waa ku mahadsantay daawashiisa. Sidoo kale bartan Facebook iga daawanaysa waxaa ka codsanaya inaad soo follow garsiyo bartan TikToka. Mar kale iyo nooli kulantiyo waqti wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.